Waxay haystaan kii Doolaal ahaa. Maanta Muuse ammaanay, ma ogtahay? Muuse wuxuu yidhi ciidamadaasi ma aqaan meel uu kaga jiro, video waa ku jiraayo muuj magaciisa ma aqaan meel buu ku sheegay, uu dheer yahay, yara dheer yahay. Wuxuu yidhi Doolaal iyo anigii raggaasi muddo dheer bay ciidanka ku jireen, waxbuu akhriyey. Habar Jeclaa marka caawa ku dhegan, waxay ugu dhegan yihiin mataqaanaa? Waxay leeyihin halkaasanba soo qoray, qoraalkii waa ku qoran yahay. Wuxuu ku leeyahay yarkaasi, wuxuu leeyahay Doolaal si fiican waxa weeye Doolaal wuxuu yidhi, bal suga, bal suga, horta waxaan geynayaa qoraalkii baan idin akhriya. Wuxuu ka yidhi soo qoray waa dadkii Buqdharkeyn joogay. Doolaal sababta ay Habar Jeclo maanta hadduu Muuse ammaanay ay ku haystaan baan sheegaya. Suga, suga, Doolaal waaya sababta ay ku haystaan baan idin sheegaya. Waa Arab, laakiin kuwii Arabka oo dhan aad bay u rifeen oo way kasoo horjeesadeen. Waaya, bal suga, Doolaalku waa midka Arabka, kii Habar Jeclo hadda maaha. War bal suga, dhebel waaya, isuga ilmaadee reer qoraalkaan idin akhriyayaa, inkastoo dhar qaar badan aan ku arkay oo ay kaga cabanayaan ninkaas oo sababtu ina waaya waanba soo helay. War bal dhegaysta, dhegaysta. Yarkani wuxuu soo qoray Mustafa la yidhaahdaa, waa waxa weeye waa Habar Jeclo, weliba waa Biciido, waan aqaanaa. Wuxuu yidhi Doolaal waa ninkii maalintii Muuse Oog maanta Muuse Oog ka ammaanay. Waxa waa ninkii maalintii Boqdharkeyn diiday in ciidanka qaranku noo soo gurmado. Haye, Doolaal waxay toos u wada hadlaan sida la sheegay, wuxuu toos amarada uga qaataa Muuse Biixi. Waaye, waxaa la sheegay markii ciidamada dhexdeeda la joogo, shaqsi kasta oo ciidanka qaranka ka mid ahi ma jecla Doolaal, oo waxaan ku eedaynaynaa inuu huwanta uu wadahadal shaqayn la leeyahay. Waaya, Doolaal waa sargaalka iyadoo Laascaano dagaalku ka socdo. Horta waa runtaas, dagaalka ka socdo dhexdeeda galay ee shacabkii dagaalamayay dhex galay, kalsooni uu ka qabo inaanay dilayn ciidamada huwanta, waana tii ay kuraasta la soo dhaceen ee odayaasha Dhulbaanta ka soo kaxeen. Horta waa runo, Doolaalkaasi maalintii dagaaladu socdeen oo weliba mudaharaadka saddexdii beriyo ugu horreysay ayuu maqaaxi laga shaahi jiray iska soo dhex fadhiisay. Waa kuwii aanu budharka kula boobnay dee, waa tii halhaleel lagaga soo kaxeeyo, waa ayaamihii mudaharaadku socdeen. Waa run, anaa arrinkaa idin xaqiijinaya. Ma aqaan ciduu ka yahay, anigu waxaan leeyahay Arab inuu yahay Doolaalkaas. Haa, waaya, wuxuu yidhi Doolaal xaguu ku maqnaa maalintii 25-ka Agoost buu yidhi. Wuxuu joogay Hargeysa. Warar la sheegayo waxay sheegayaa in Doolaal yidhi waa bishii Safar oo annagu ma dagaalamayno, waxa ii faaliyey faaliyahayga. Guntii iyo gebagabadii, Doolaal waa ninka ugu ilaalada badan saraakiisha Oog joogta. Maxay tahay sababtu? Horta qoladii Habar Jeclo ninkan keliyana maahee. Doolaal maanta Muuse ammaanay, Muusey ku dhegan yihiin, wax kalena uma haystaana. Waxay leeyihiin maalintii Boqdharkayn dagaalku ka dhacay wuu noo soo gurman waay. Laba Jaac Siyaad oo reer Warsame iyo waxaa islaayay Habar Jecle. Maxaa le idinku soo gurmaa Habar Jecle? Khayladaa shooda xataa Dhulbaanta idin laba dagaalamin. Waryaa Ilaahay yaqaan, meel walba waxay la galeen huwanbal. Wallaahi bilaahi tolaahi, kitaab Jaamac waxaan ku marayaa Buqdharkayn dadkii ka dagaalamay Dhulbahanta inaanay u dhammayn xataa ku jira qaar baan ciidamadoodu imaan. Nimankan Buqdharkayn tegey waa nimanka reer Warsame bay ahaayeen, weliba reer Faarax Deer bay ahaayeen, nimankii deegaanka lahaay bay ahaayeen. Way jireen Dhulbahante yar oo aad u tira yar oo la socday, laakiin nimankaa bes bay ahaayeen. Waxa Habar Jecel ay ka cabaadayso waa nimanka, nin kale wallayna ugu imaan. Aan idiin sheego, xataa ciidamada halkaa tegey eeg, way jirtay, way jirtay. Waxaa jiray goormay ciidamada SSC way jireen, macnaha ciidamo mar tegey way jiraan, laakiin goortay tageen ma taqaanaa? Ciidamadu markii hore oo dagaalka koowaada ma ay tegin, oo waxay ahaayeen ciidamadu dameelo badan bay kala joogaan. Laakiin ciidamadu maalintii, maalin waxaa jirtay Meegaag, maalintii ay Meegaag la weerarayeen, maalinta ayagaa gacanta nagaga horreeyo nasoo weeraray. Annagu waa maalintii weliba in dagaal ku dhacay ayagaa mar walba nagaga horreeyay. Habar Jeclo way isfaashatay, waxay tidhi Dhulbaanta Meegaagna ha laga weeraro. Waa kii ina sii arag Meegaag weeraray, Boqdharkaynna waatay soo weerareen. Waaye, maalintaas way jireen, waxa weeye dee ciidamo ka yimi gobolka Sool oo aad u tira badnaa way jireen, ku dhawaad 70 technica inay ka badnaayeen baa jecla. Oo waxa weeye dee nimankaa dharbaaxa kula ku dhuftay, sababto ah waxaa jiray niman Oog ka soo raacay oo ciidankii qaranka lalahaa baa jiray. Laakiin marka hore reer ay ahayn wax meesha suu leeyahay Habar Jeclo iyo nimankaasay ahaayeen. Ha, waana la yaqaan reeraha meesha degan bayna ahaayeen, ma ahayn cid kale. Habar Jeclo waxyaabahan ay akhrido oo tiraahdo huwan baa noo timi iyo wallahi inayn ahayn.
Dhulbahanta ilaah wana ahna reerka iyagu hadday ka dagaalameen oo tageen, wallahi inaan been idiin sheegin, inay tegin been idiin sheegmay. Way jireen Dhulbahanta la socday oo ma garanaysaa dee meesha ha Habar Jecloo dhan reer Warsamaa soo eriyaday, weliba reer Faarax Deer baa soo eriyay. Markaasay af labadii yeedhoon caawa Doolaal waxay ku haystaan dee beelaad ahaydeen nimankan meesha jooga dee iyo caday u socdaan. Idinku ma dhaqraqeen bay idiin difaacayaan mise mayga bahasheer idiin difaacayaan Habar Jeclay? Maantana Muuse hubka waa idinka ururiyey. Caqli xumadiinna maxaad doonaysaa inaad ku shir tagtaan hadda? Ile qoryaha isku soo sawiri jirteen oo aad ka hayo afar afar qasan isku maanta xitaa waxay isku soo sawirtaan. Wallahi waa idin baqeeya, billahi iyo tallah waa idin baqeeya. Maanta Muuse hadduu dab kale idinku shido oo idinka soo cararo sidii Goosha Cadde, waxaan u malaynayaa ilaa Burcudday sii istaagi maysaan idinkuna, macal xoolihiinna iyo dadkiina waa dhaafaysaan baan isin ilaa mar haddii horta waxa weeye dagaalkaas hadduu dhaco waxaa bilaabanaysa taariikh cusub. Waana idiin sheegaya, waagii hore annaga dhulka iyagaa la joogay, laakiin hadda dhul inoo dhexeeyaa la joogaayo. Dhulka waanu isdul fadhinaa, labadeenna mid baa la riixaya, mid baa dhul cusub laga qabsanaya. Taa ogaada, mid baa meesha ka guuraya innaga iyo idinka. Waxay idin baqbaqlayn oo idin ruwaadeen, waynu iscalaf qaadaynaa. Dad in badan baad sharaadeen, meelo badan ka hadasheene, dad dhul baynu kala qaadaynaa marka. Ha waa sidaa, sababtoo ah wax laydinka hayo male, kibirka male. Habar Awal iyo waxa weeye haddii sida geela idin badan ay idin difaacaysa waanu arkaynaa. Aad Habar Awal soo dabada kasoo gashataan, ha aragno, ha aan aragno, ha idiin difaacdo tuulooyinkeena bal ha difaacdo iyo haddii kale. Ha sababtoo ah indha adayga iyo bakbakda iyo waalida. Ha waka waa reer Liibaan in adeer, waa sida waka waa qofkaas soo qoray. Anigu reer waxaan ba moodayay reer Faarax Deer baan moodayay, reer Liibaan waa runtii, waa runtii. Reerka unbay ahaayeen wax dhangada la soo dhacay Habar Jeclo. Marka Doolaal wax kale kuma haystee, waxay leeyihiin maalintaas inoo soo gurman waaye. Waadna aragteen yarka laftarkiisa Mustafa isagoo qaylinayoo leh waa nala dhabar jibiyey oo salinta oog baa ciidan ka yimaadeen, guumays baa ciidan. Waad aragteen, waad daawateen. Waa inta badan nimankaas isaga iyo kan yaroo afhayeenka la yiraahdo, kan afhayeenkuna waaba arkay isagoo Burco iyo dhulkaa wareegaya. Nimankaas shaatiyaal bay iska qabaan u dhaqan hadda, waxa weye dhar cad oo caraabiyay qabaan. Ha marka Doolaal wax kale kuma haystaan nimankaasi, saasay ku haystaan. Maanta dee intii yarayda u hadhay baa Ilaahay gacantii Muuse ku celiyey. Muusena markii hore ammaanay u ahay, wuu ka urursaday. Waxay maanta meelaha la soo istaagayaan male. Waxa weeye annaguna waa ka warhaynaa. Habar Jeclo waxa weeye guryihiina iska jooga ilmaadareyaalo. Hadda Muuse waa idin waalay, waa idinku guuray. Maanta intiisa Habar Awalshaad buu urursaday, idinkana waa idinka tegey, waa laga warhayaa. Hadduu wax idinka celinaya, haddii kale waa la arkaya. Waxaan idiin shidayaa balsuga ina Taani oo maanta isaguna halkan ka hadlaya oo leh waniyo wallaahi bilaahi tallaahi waxaan haye Waaya.
Waqtigeega haddii Ilaahay yidhaaho in aan guusha soo ceshan doono oon halkii keeni doono ayaan Ilaahay ka rajeynaya, Ilaahay hadduu idhaaho.
Inuu ooyayaad moodaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Haye, balsuga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Waqtigeega haddii Ilaahay yidhaaho in aan guusha soo ceshan doono oon halkii keeni doono ayaan Ilaahay ka rajeynaya, Ilaahay hadduu
Waa kana dhegeysta. Haye. Wallaahi bilaahi inuu afka isku haysto inuu ooyi garan maayaano. Bal suga, waxa uu hadda ka hor ku khudbeeyey baan geynayaa iyo suga adugu.
Og waxaan soo degnay 1998-kii.
98-kii.
Bishii 10aad baan waxaan ku wada galay Adha Caddeeye oo dagaal xuni ka dhacay.
Waaya.
Laascanood baa noogu xigtay. Dagaalayo badan oo fara badani way jireen. Dagaalada ugu waaweyn waxay ka dhaceen Laascanood iyo halkan aan joogno ayay ka dhaceen. Dhimasho way dhacday labada dhanba, waase lanaga dhimasho badnaayeen 100 jeer. Waxaase muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan. Ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh.
Ninka la yidhaha Nuux Taani wuxuu yidhi meesha waxaan u soo socday buu yidhi 23 sano. Annagu waxaan u soo soconnay 13 daqiiqo baan ku kala
Ina Taani wuxuu yidhi gobolka Sool meeshii Tukaraq ay ahayd ay tageen 23 sano, 2000-tii bay ka soo dhaqaaqeen oogta ay maanta joogaan. Oog imise saacadood bay tulo ku tageen maalintii? Xawli dheereeyeen, alla nimanku dheereeye. Ha 23 sano bay soo socdeen oo weliba annagu weliba Dhulbahanta qayb ka mida ay la socotay. Waa maantoo Dhulbahanta oo dhan waxa weeye dee qori wato oo maanta ayna meel lay mari karin. Reer miyiga iyagaa xitaa hubaysan maanta, iska daa wax kale. 23 sano oo waa kii 24aad baa u malaynaya sanadka bay u soo socdeen. 23 sano ha dagaalka Gooja Cadde bay u soo socdeen. Waa labada kunti in Ibraahim Cigaal baa joogay waqtigaa.
Allah u naxariistee. Intaasay u soo socdeen, safar dheer bay soo galeen, qalbadaa jabtay. Anigu waxaan idhahdaa islaamaan Jigjiga yar joogo mindiyaha wata maxay la qayliyaan? Sow dadka qalbadaa bash tiri, way muraara dilaaceen. Wallaahi bilaahi, muraara dilaac bay u dhaceen. Muraara dilaac ma quusin maqlij, waa qalbadaa bashtiri. Ilaa iminka waa taa annagii bay nagaga rafacantay qalbadu. Meel aan gobolka soo lahayn iyo Laascaanood iyo mar ay nacaayaan yidhaha laba buuroo dhexdood oo maxaad ugu dhimanaysa ilmaadeeraya isma qabtaa oo wax caqligoodu ma shaqaynayaan isdhahaysa. Ha, waayo dee haddii mataqaanaa waxyaabahaas oo kale haddii lagaa gar helayo, dadka lalama murmo, lagama murmo. Maanta hadda wuxuu leeyahay haddii Rabbi idmo balsuga, wuxuu leeyahay haddii Rabbi idmo waynu tegi doonaa Waqtigeenna buu.
Waqtigeega.
Nuux miyuunu habaarayaa marka talow? Waqtigeedii kulaha, waqtigeedii kulaha. Dhulbaanta markan waa soo jeedaa, maamul buuna samaystay, maamulkaasna laga yaaba inuu ka dhaco. Ina taanigan ina baasta macaana baastadiisii iyoba u karin lahay. Waxa ciidankooda jabiyna waa isaga iyo ina adeerkii ina biixiga afka taagaya baa jabiyey iyaga labadooda. Nimanka Habar Awal, Habar Awal geelii ina badani bay ka daba tegi lahayd, way inkireen. Heer Sheekh Isxaaq oo dhan baa og, heer Sheekh Isxaaq oo dhan baa og geelii indha badan nimankii ogaadeenka markay qaadeen way sheegi waayeen. War geela ayaa laga dhacay baa la yidhahda, lagu soo celceliyaa. Way sheegi waayeen shib oo yidhahdeen annaga geer bal nagama dhicin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waryaha Muuse iyo reerkooda hubkii aanu kala hadhnay ma aana soo bandhigin. Sababta aanu soo bandhigin weyne mataqaanaa? Goobka Jacade hubkii aanu ka helnay wallaahi inaana soo bandhigin. Markii ugu horreysay horta waxaan damcnay inaan soo bandhigno, laakiin sababtan ugu kaliftay ayaan sheegaya. Waanu qarsannay, waxaanu qarsannay dee ummadoo dhan baa yaabi lahayd, waxay dhihi lahaayeen magaranaysaa balaayo, falanqayn badan baanu geli lahay. Waanu xasaysan ha wixii shilkayaal lahaa, wixii afar dhuumoodlayaal ahaa, wixii hawsar iyo janta iyo 105 xataa magaalada kuwii ku garaaci jiran waanu qaadan. Ma hubbaanu anagu hubka aanu hadda la soo degnay waa.